Munaasabada loogu dabaaldegayo 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya ee israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa xalay lagu qabtay Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Warar la xiriira Aweys Bashiir ayaa isku soo ururiyay.
Munaasabadda 1da Luulyo oo ku aadan 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ayna midoobeen waqooyiga koonfur ayaa lagu qabtay inta badan gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho. Munaasabadda 1da Luulyo ayaa xalay si aada loogu dabaaldegay caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada guud ahaanba si aada looga dareemay munaasabadda. 12kii habeenimo 6 saac ayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la saaray, iyada oo dad fara badan oo usoo daawasho tegay ay ku suganaayeen wadooyinka waaweyn iyo goobaha kale looga talagalay in ay dadka isugu yimaadaan sida Daljirka Dahsoon iyo meelo kale muhiima. Sidoo kale xarunta dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabadda 1da Luulyo, iyada ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Magaalooyinka maamul goboleedyada ayaa intooda badan munaasabadda 1da Luulyo si isku mid ah loogu dabaaldegay, sida Baydhabo, Kismaayo, Hirshabeelle iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Inta badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambaryo la xiriirta munaasabadda 1da Luulyo u diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u rajeeyay in sanadkan sanadkiisa eeba nagu wada gaarsiiyo bashbash iyo baraare. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 12kii habeennimo madaxtooyada Soomaaliya caalanka Soomaaliya saaray, iyada oo sidoo kale inta badan gobolada dalkana si isku mida looga dabaaldegay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka qayb galay munaasabadda 1da Luulyo lagu xusay caasimadda ayaa la hadlay shacabka Soomaaliyeed.
Runtii munaasabadan caawa waa munaasabad mudan in la isxasuusiyo, in la wada damaashaado, maxaa yeelay waa munaasabad ka turjumaysa jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya, oo runtii 61 sano ka hor caawa oo kale ma jirin calan Soomaaliyeed oo ka babanaya dunida guudkeeda, marka laga reebo maalmo ka hor calanka Soomaaliyeed oo laga saaray gobollada waqooyi 26kii Juun. Marka halkaas laga saaray maalmo kooban kadib ayaa 1da Luulyo laga saaray mar kale calanka Soomaaliya magaalada Muqdisho, isla markaas lagu mideeyey gobolladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysanayey iyo kuwa koonfureed ee Talyaanigu gumaysanayay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyay munaasabadda 1da Luulyo, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadkan sanadkiisu ay ku gaaraan bashbasho baraare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed xilligaani ay u baahan yihiin mideyn la mid ah tii sanadkii 1960kii mid la mid ah, iyada oo dhammaan dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodaba ay yihiin kuwa isku baahan. 61 sano kadib waxaan baahida ugu weyn u qabnaa midnimo iyo wadajir oo ah jidka keliya ee aan ku gaari karno horumarka aan hiigsanayno kuna taami karno dalka iyo guud ahaan waddankaba, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sanad kasta xilligaani oo kale 1da Luulyo ayaa lagu xusaa inta badan gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho munaasabadda qiimiga badan ee 1da Luulyo oo ku aadan markay gobolada koonfureed ay xurriyadda ka qaateen gumaystii Talyaaniga ayna midoobeen waqooyi iyo koonfur.
Haddaba sanadkan ayaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah iyo caalamkaba waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay u soo muujinayeen dabaaldega maalmaha xorriyadda si ka duwan sanadihii hore, waxaana loo sababeynayaa isticmaalka baraha bulshada oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu baahay.
Arrintaasoo dad badan ay u arkaan fursad xoojinaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu hanuuniyo ama loo jiheeyo dhinaca wadaniyadda. Waxaase dhinaca kale barbar socda khatar ku wajahan jiritaanka saxda ah ee calanka Soomaaliya. Haddaba warbixin ka hadlaysa nooca saxda ah ee calanka Soomaaliya midabkiisa ayaanu idiin diyaarinay. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan.
Qof walba oo Soomaali ah waxa uu jecel yahay inuu ka qayb qaato u dabaaldega markii aanu xornimada aanu ka qaadanay gumaystayaasha reer Yurub. Iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii xorriyadda ayaa dhalinyaro badani waxa ay iskugu soo baxeen goobaha caanka ah oo ay ka mid tahay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Balse ujeedkeennu ma ahan inaanu ka hadalno isku soo baxa dhalinyarada iyo weyneynta maalmaha qiimaha badan leh ee dadkeenna iyo dalkeenna, ee waxaanu ka sheekaynaynaa maryaha calanka la moodo oo dhalinyaradu ay ku labisan yihiin.
Dharka ayuu ku jira inuu yahay midka saxda ah. Haa, waan aaminsanahay.
Dhalinyarada ku dhashay qurbaha iyo kuwii kale ee dhashay xilligii dagaalkii sokeeye ayay tahay inay fahmaan dhibtii loo soo maray halka xorriyadda aanu haysanno iyo difaaca dalkeenna aanu ka helnay. Waxaa dhammaanteenna mas-uuliyadda naga saaran tahay ilaalinta cawaale oo midabkiisu cirka oo kale yahay oo aanu caad lahayn, halka xidigta dhexda ay kaga taallo. Maryaha buluugga xooggan ee xidigaha badani ku yaalaan waa kuwa intooda badani ay ku libisan yihiin haweenka u dabaaldegaya maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waxaa macquul ah in aysan ku baraarugsanayn, balse ay u baahan yihiin oo keliya sixid iyo xasuusin, iyaga oo qaarkooda sheegaya milicsigoodii koowaad.
Kan baa calankeena saxda ah. Waa kaasaa. In bulshada la fahansiiyo, dadweynaha la fahansiiyo calankeena saxda ah loo baahan yahay.
Waayo joog Soomaaliyeed ayaa ku talinaya in toddobaadka xorriyadda la iska saaro xil gooni ah, lagana digtoonaado in dhallinyarada lagu qaldo isticmaalka maryaha loo ekeysiiyey calanka oo ay ganacsatadu macaashka ka raadinayaan.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay helaan dad maamula oo yani hadda waad ujeedaa, waa dadku waa soo baxeen, waa faraxsan yihiin, wax walba waxay ku ciidayaan calankii Soomaaliya, wax u eg bay ku ciidayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in la helo yacni dad u istaaga oo maamula oo mataqaanaa dharkan dharkii calamka rasmiga u ekaay yacni inta koobigareeyo oo sameeyo oo warshadeeyo, yacni u soo saaro, hadhowto markii fantasaankan la gaaro, saanoo kale la gaaro, u qaybiya. Taasay u baahan yihiin.
Cawaale oo 67 sano jirsan doona 3 bilood kadib ayaa u baahan kasiinta faham badan dhallinyarada Soomaaliyeed si aanu u luminin midkii la sameeyey 12-kii Oktoobar 1954-kii.
Wararka saaka naga soo gaaraya xarunta Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdishona waxay sheegayeen in ciidanka nabadgelyada ee booliiska Soomaaliyeed ay xireen dhammaan waddooyinka soo gala halkaasi, iyada oo ciidamadu ay diidayaan in dadweynuhu xitaa ay si lug ah ku maraan agagaarka taalada. Taalada ayaa ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee ay dadweynuhu maalmaha xorriyadda kusoo bandhigayeen dabaaldega maalintan weyneynteeda, iyadoo laga soo bilaabo 26-kii Juun dad aada u fara badan ay taalada tageen. Xalay u dambeysay ayaa ciidanku mararka qaar waxay isticmaalayeen rasaasi dadka oo fara badnaa loo kala xakameeyo. Saaka ayaa ciidamadu ay xidheen dhammaan jidadka soo gala iyo kuwa ka baxa halkaasi, iyada oo la arkayo ciidanka in ay dadweynuhu u tilmaamayeen wadooyin ka fog taalada inay isticmaalaan. Taallada Daljirka Daahsoon ayaa la sheegay in dad aada u fara badan ay maanta qabanqaabinayeen inay yimaadaan. Waxaa dhinaca kale la sheegayaa in ay suuragal tahay inay halkaasi tagaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo sii diyaarinayo amni ahaan in ay halkaasi booqdaan. Wararka la xiriira arrimaha ku saabsan dabaaldegyada maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo israacii waqooyi iyo koonfur, radiorisala.com ayaad kala socon doontaan hadba waxay kasoo kordha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ay ku lug leeyihiin gacmo shisheeye oo qarsoon. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho booqday ayaa sheegay in falalka amni darro ee kusoo kordhay magaalada Muqdisho.
Oo ay ka mid yihiin qaraxyada ka dhaca goobaha ay dadweynuhu ay isugu yimaadaan, ay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye oo qarsoon, loona baahan yahay in si wadajir ah ay kaga qayb qaataan shacabka Soomaaliyeed sidii looga hortegi lahaa. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale tilmaamay in amniga magaalada Muqdisho aan marnabo la sugi karin haddii dadka shacabka ah, gaar ahaan dhalinyarada, aysan qayb ka noqon la shaqeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu sugayo amniga. Waxaa kaloo uu xusay in goobaha laisugu yimaado loo baahan yahay in la adkeeyo amnigooda si loo badbaadiyo dadka shacabka ah ee halkaasi dalxiiska u taga.
Waad ogtihiin dalkeenu waa kala go'go'an yahay, cadow ayaa haysta. Jeclaan lahaa intaan yar oo hadda ifaysa iyo intaanoo dhallinyara hadday arkaan inay isku qarxiyaan ay laayaan. Waxaad ogtihiin inayan waxaasoo dhan isku dubaridi karin haddii ayan haysan taageere caalami ah shisheeye. Waxaa dabada ka taagan oo kaabaya oo u fududaynaya waxyaabaha ay ku kacayaan oo runtii aad u xun, gacmo shisheeye oo aan la arkaynin, kuwaasoo diidan inaan hiigsano xurriyad buuxda, amni buuxda, amni buuxa, khayraadka dalkeena uu leeyahay dadkeena inaan uga faa'iideyno. Taas ayaa la diidan yahay.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayuu sheegay duqa magaalada Muqdisho inay ku howlan yihiin sugidda amniga, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay gacanta kusoo dhigay kooxa dhibaato ku hayay dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda una geysanayay dhac.
Ururka Al-Shabaabna waxaa lagu eedeynayaa inay beegsanayaan dad shacab ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya kusoo dhaweeyey deegaano ay la wareegeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay beegsaday dad shacab ah oo degan tuulooyin ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle, kuwaasi oo maalmo ka hor deegaanadooda la sheegay inay kusoo dhaweeyeen ciidamadii dowladda ee qabsaday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in ku dhawaad shan qof ay Al-Shabaab ka wateen deegaanada kale ah Warciise, Qoor Dheere, Wardhagax iyo Dabagaab oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gubay ugu yaraan saddex guri, kuwaasi oo dab la qabadsiiyey kadib markii ay dadkii deganaa ay ka carareen Al-Shabaab. Dadka la beegsaday ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen inay wax ka iibsadeen ciidankii dowladda ee deegaanadaas galay toddobaadyo ka hor, balse dib uga baxay, halka qaarkoodna ay deegaanka kusoo dhaweeyeen. Dadka deegan degmooyinka deegaanada ee Al-Shabaab cadaadiska saareen ayaa sheegay inay qaarkood guryahoodii kasoo carareen markii ay naftooda la baxsadeen, kadibna guryahooda la gubay. Milatariga Soomaaliya ayaa qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe maalmo ka hor, waxaana caano iyo biyo kusoo dhaweeyay dadka deegaanka, inkastoo ay ciidankii dowladda ay dib uga soo baxeen halkaasi. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle iyo milatariga Soomaaliya kaasoo ku aadan xaaladda ay wajahayaan dadkii kusoo dhaweeyay deegaanadoodii.